Waxaa igu ballana hamigii rajadaad leedahay inaan hal bacaad lagulase ka dhigo.
Xabibti, maxaa kugu dhacay? Waa istaagtay.
Maasha Allah, maymay abaa gurigaaga iska fiirfiirsanayeen. Maxaa isku soo dhibtay?
Maya, waa caadi, dhib ma laha, waa soo daalnay, banaanka kusoo daalnay. Cabitaan ma ku shubo mise shaah?
Wallahi kaa ila jeclaat, inkastoo gubanayga cabitaanka ishu.
Okay.
Xabiibti, guriga i bartay madan dumaashiga i tusin sawirkiisa.
Allah, waan ku tusay, haddaan ku tusaa sawirkiisa.
Raacsa hawsha.
Haye, waa diyaar. Qofaan adiga ahayn oo la tusay maku jiraya, waa kanaa dumaashigaa sawirkiisa. Marka waa kana xabiibti, dumaashigaa sawirkiisa. Waa isku soo nuureynaa, soo isku soo baxeynaa.
Wallaahi maasha Allah, aada u weyn oo isagoona ku guursan buu la xaflad kuu dhigayba.
Haa, xafladda anugu dhalashadeedii ii dhigay xafladdan.
Nin iswato horta sanadkan ma jiro kowdhe.
Haye.
Nin lacagtii haysta, ganacsigii waxaan ku yidhi khaanta adigana ku bixinaya.
Maasha Allah. Ilaahay baa ii soo dirayaa.
Quruxna usii dheertaa. Quruxna waa usii dheertaa wallaahi.
Maasha Allah, xoogaa ba iga dheeryaha laakiin soo maaha.
May Haa.
Laakiin ninkaa dheer baaba fiican, soo maaha? Anaa xoogaa kasoo gaabanay.
Saasaa fiican.
Haa, absolute. Kan kale ma aragtee?
Wallaahi waxaan
Saa u qoslaaya fiiri, wow.
Farxad.
Maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Adigana mid ka fiican baan kuu rajaynayaa.
Dhabarkayga dharbaax walaalo. Saan ku soo kalaama helo.
Baalka isoo qabal. Wallahi sheekadaas caadi ma aha, maanta sa u qoslayaa fuure.
Marmar ba laska qoslaaya. Marka adduunyaa saas iska.
Kugu dhacay saaxiib?
Dabitaankiba ku saxday, biyo ma ikaan?
Haa, sug, biyahan kuu keenaya.
Waa mahadsanid.
Xabiibti, hoo, maxaa kugu dhacay?
May walaal, taleefankaaga iska.
Maa la isoo wacay?
May, may. Anaa iska fiirfiirsanaya.
Daangada waa lagu saxanayaa, ma aragtay?
Haa, halis weeye.
Ku fiicanahay.
Soo fiican.
Alxamdulilah.
Maanta martiyaa kula joogtay.
Haa, gabadha saaxiibtay waaye, shooqaan lahaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan, sheekh.
Saaxiibkay waa iska.
Barasho wanaagsan, dumaashi.
Sidoo kale, sidoo kale, soo dhawa.
Mahadsan tahay.
Baby, gabadhan saaxiibtay keliya ma ahan, waa walaashay aan aada u jeclahay, ilaa yaraanteena aan isla soo kornay.
Aada weyn.
Haa, qof aan wax kala qarsano ma ahan, qofka keliya waxa waa sirteeda dhan aa u sheegto. Marka maasha Allah, maanta sharaf ii haddaa isbarateen.
Dabcan saa sir iskugu sheeganaysin, waa isku ekaateen be.
Haa.
Waa isku Aada weyn, aada weyn.
Waa isku ekaanaya.
Waan isbaran doonaa insha Allah. Teeda kale waxaan rabay in gurigii aan kuu gaday furihiisa aan kugu wareejiyo, dhib male.
Insha Allah, intaadan bixin waa in aadna marku casuumad meesha iga casuumad.
May, khasab waayo. Khasab.
Yeah, of course, haa, waa inaad soo casuumtida soo dhaweys dadka aa ka baratid dumaashiga.
Jirtaa soo maaha?
Of course, khasab waaye.
Teeda kale howlo kale iska lahaa, waa sii baxa.
Haye macaan, waa isla soo hadlayna.
Walaasheeda ku salaam.
Waa kaa qaad.
कहता है चलो उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको कभी।
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, yaa weyn? Fiican wallahi, alxamdulilah. Waa qof ma walaal?
Maariin saaxiibadeed waaye, Ishwaaq gabadha maalinta. Gabadha Maariin saaxiibadeeda waaye, maalintii waa isbaranaysiin.
Ha, Ishwaaq, Ishwaaq dumashi walaal.
Waa fiican dumash, xaaladaada?
Wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa nambarka ay ugu cusbaaye.
Sax, caadi dhib malahan. Saa hore kugu sheegaba, waxaa waad ii casuumay, sax? Marka waxaan rabaa inaan maanta ku casuumo.
Ha, si
Inay imaan karto.
Ay, laakiin locationka ma aqaane, WhatsAppka ma igu soo diraysaa mise?
Dhib mala dumaashi, locationka waxaan kugu soo diraya WhatsAppka.
Ha, si fiican. Haddaan nambarkaada save garayna, WhatsAppka igu soo dir.
Haye dumaashi, save garayso.
Haye dumash.
Hay'ad meesha ii waran, maxaa haysaa xaalad?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Ilmo yaryaroo adiga ku eegaga kula dhashay.
Soo maa?
Hooyaa?
Hooyo waa maqan tahay.
Maasha Allah.
Suuqa iska jirtaa. Warkii waayahaaga?
Waayahayga waa iska wacan yahayo, kolley waaye qurux badan oo ku jira hadduusan waqtiga ceylin.
Insha Allah waqtiga kuma ceelin dooneen. Horta dumaashi, martiqaad baad filaysay, laakiin Martiqaad arrin ka weyn baan kuugu wacay.
Aada weyn. Hoose ah.
Horta arrinkaasoo ah, horta wiil walaalkayaa tahay, kulama jecla dhibaato iyo inay wax kusoo gaaraan.
Maxaa lasoo sheegin? Waa igina nixinusay.
Bay kaama nixnixinayo. Arrinkaasoo kuu sheegay horta dumaashi, waqti horta uu kaa soo lumay, inay hanti kaa lumtana ma rabo. Waqtiga kaasoo lumay horta waa iska hilmaami kartaa, aad moogtahay.
Aada weyn.
Laakiin hantiga kaa lumtay iyo waqtiga kaasoo lumay, labada hadday isku kaa darsamaan ayaa dhibkeeda wadataa.
Weli hadalkaada ma fahmin.
Horta hadalkayga haddaadan fahmin, horta caadiban kuugu sheegi doonaa. Stage horta.
Si fiican, waa degana.
Waxbana ha nixin. Horta gabadhaa wada sheekaysataan, aniga saaxiibtay marna walaasheeya. Horta waa gabadh aan wax hal saac cunto kusoo wada cunay, aan isla soo kornay. Waa saaxiibtay, dadkii iga dhawaana walaashay, waana saaxiibaday. Waxna ma kala qarsano, waana isku sir qarsanaa.
Iyadaaba horey ugu sheegtay.
Taasaan leenahay. Horta gabadhaas inay kuu sheegtay ma aqaanay, laba caruur ay leedahay.
Laba caruur, laba caruur ay leedahay ah?
Dumaashi, isdeji. Gabadhaas haa, laba caruur ay leedahay. Labada caruura usii dheer inay balwad leedahay oo ninkeedii hore xitaa ay ku Haa, ninkeedii xitaa ay ku kala tegeen ninkeedii hore.
Balwad ah? Nin hore hore usoo qabtay?
Balwad, haa. Kumay sheegin arrinkaas, soo maaha?
Waxay ii sheegtay male. Adiga ma kaftamaysaa mise dhabay kaa tahay?
May dumaashi, kaftanayga ma aha, dhab bay iga tahay, waayo qof weyn ma soo lugeeyeen oo ii kaale kuma aanan idhaahdeen arrin muhiim oo ku haya kuma dhihin ima aada soo ag fadhiisatay.
Balwaday isticmaashaa, caruuray haysataa, ninaa soo furay ah. Walaal, madaxa i weynanaya b e kemp, waayo sokeeyaheeda walaasheeda tahay. Kulley horumarkeyga adiga qof caqabad ku noqonaya ilama ekid.
Waan kula jeclaan waayey inaad, maxaa la dhihi jiray, godkaasaas kusii jirto, maadaama waqti kaasoo lumay, haddana hanti ay kaa raacdo. Waxaan jeclaystay inaan kuu sheegay arrinkaas, haddana istaji, biyaha ku keeno.
Saaxiibtay keliya ma ahan, waa walaashay aan aada u jeclahay, ilaa yaraanteena aan isla soo kornay.
Aada weyn.
Ha, qof aan wax kala qarsano ma ahan. Qofka keliya waxa waa sirteeda dhan aa u sheegto.
Horta waa gabar aan wax hal saac cunto kusoo wada cunay, aan isla soo kornay. Waa saaxiibtay, dadkii iga dhawaana walaashay, waana saaxiibaday. Waxna ma kala qarsano, waana isku sir qarsanaa.
Yaa waay?
Seta.
Waa fiicanahay, soo gal. Ii waran, see tahay? Wejigaaga ma ubogoy maalmahan, maxaa kugu dhacay? 2 weegna gurigaan maada imaanin, gurigaa i keenta, ii sharaxday, mana igu dibna iguma soo laabanine. Waxaa iga ballan qaadaysay arooskaa dhiganaynay, farxaddii intee ka aaday?
Farxada adiga ku ciyaartay ma raadinaysaa inaa hesho?
Aniga farxad ku ciyaaray? Maxaa ula jeedaa farxada ku ciyaartay?
Ruuxa kalsooni si fudud waa lagu gelin karaa, laakiin qalbiga bini aadanka ah, mar hadduu qofka bini aadanka qalbiga ka dhaawacmo, qolofkuu ka nool yahay mooye, ruuxdiisa waxaa waaye wax dhimatay wax ma dhaamo.
Wax qaldan ama iska dhaadhicinaysaa adiga?
Midaan kuu sheega aniga.
Ani wax khaladaan galay maba lahan ilaa hadda. Haddaa khaladkayga ii sheegta xataa Macquulay ahaan lahayd, laakiin waxaaba ii sheegtana ma lahan. Maxaa igu haysataa?
Kolley waxaa waaye, qofka biniaadanka nabar markuu kugu taago asaga ma dareemayo, laakiin ruuxa kale ogaanayo xanuunka ay ku reebayso. Aniga kalsooniyaa ku siiyey, wanaagaa kula jeclaaday, laakiin ma filaynin noloshaada wax ku saabsan inaa iga qarinaysid, waayo aniga qalbigayga wax ku jira dhan banaankan kuu keenay. Muraayadoo kale isku fiirin kartaa, laakiin adiga noloshaada privateka inaa iga qarsatid, sidee nolol kugu wadaagaa noloshaada hadda kuu qarsoona iga qarisay?
Wax walba ay weydiisay waa kaaga jawaabay, waxaa kaa qariyana ma laha.
Ma iga jawaabin, khiyaana igu samaysay. Aniga waxaa rabaa hadda Ingiriiska inaa u laabto.
Laabasho ah?
Aniga inaad laabtaan rabaa. Markii hore waxaan rabay inaan farxad ku laabto, laakiin anoo niyi jabsanaa laabana, ma fahanti? Xaqiiqatan aniga arooskaada diyaar muu ihi. Teeda kale, waxaa iga qarisay inaad balwad leedahay.
Balwad ah?
Waxaa kaloo iga qarisay inaad laba caruur hore usoo dhashay, faamiligaadana khiyaana ii geysteen, ma fahanti? Aniga Ingiriiska inaan ku laabtaan rabaa. Gurigan waa iskaga noolaan kartaa, waayo gabar walaasheedoo kalaa tahay. Noloshaada waan bixinaa, laakiin noloshaada raad inaan ku yeesha ma rabo. Aniga waa sii baxaa, farxad ku noolow. Ruux walbana anigoo kale ma ahan. Qalbigayga waa dhaawacday, laakiin waxaan jeclaan lahaa ruux kale inaadan qalbiga ka dhaawacin, weligaadana noloshaada dhabta ha qarin. Waa sii baxay.
Maya, ha bixin, please, idhegeyso hal mar. Hanad, idhegeyso, si qaldana ii fahamta, please idhegeyso.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa? Qola yidhi miyuu qadar baajiyaa? Qudhu wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qomamadu miyey qandha kaa tirtaa?
Saaxiiba, ii imo shwaaqe. Ma iska daa waxa igu dhacay, adigu ii imo.
Maarishay abaayo, waa adiga ii wacay. Markaa ila hadlaysana xoogaa ilin yar baan kaa dareemaya. Se wax ku gaara, maxaa ku hela?
Horta saaxiibay, waa arrin badanaa kaa dambeysay. Ninka isguursan rabnay baryahan boojigiisa maaragtay si kalean ka dareemayay. Ugu dambeyntii hadaayu i yimiday, wuxuu igu dhahay: "Waxbaad iga qarisay, waad khiyaantay, balwad baad isticmaashaa, laba cunug baad leedahay," iyo arrimo aanan ogeyn buu ka sheekeynayay, ma fahamti?
Sax.
Waan waxba ka jirin. Marka kolley qof lasoo diray buu u ekaa oo waa la igu diray. Wuxuuna yidhi: "Waa laabanayaa, guurkaagana diyaar uma ihi, gurigaaga iska degano, sidayna aniga guri la-aan i haysa shalay." Saasuu ila dhaqmay, ka waran?
Horta nin lasoo dira nin maaha oo hadal bini aadan soo maqlay. Qofku jecelna suu kaaga taga horta aad bay u adag tahay.
Taasaan been ahay.
Awalba nin ku raba muusan ahayn baan u malaynay. Inuu shar kaala tegana way dhici kartaaye, ka samir saaxiib. Horta ragga qurbaha ka yimidayna wallaahi nima fiicfiican maaha. Awalba waan kula yaabana markaad ii fahanaysood igu lahayd waa ganacsade xaggan uu ka dhacay. Wow, marka aan ragga qurbaha ka yimiday faa'iido maba laha. Adiga waxba umaa wada dhalin oo gabdhahaba caruur lagu furaa oo saas looga tegaa, fahanta maaha? Marka xaabibti, habi iska dhig, noloshaada hore usii wado, ha u jooji noloshaada nin xunoo shalay aada baratay oo maanta kaa tegay.
Runtii aniga ninka waa jeclaadeen, maxaan sameeyaa marka?
Jaceylka horta calafkaa ka weyn. Haddaad jecesha oo jaceylkaaga isaga kuu ogeyn, maxaa la sameyn? Isagoo ku jecel inuu dankaa lahay inuu bartaa maanta kaaga dhaqaaqay adoo jeceyl u haya.
Hadda talada isiinaysa maxay tahay? Maxaan sameeyaa?
Taladaan ku siinaya aniga waxay tahay, haddaan horta kula taliyo, dhabankaas horta uu kugu yaala dhalashana kuma ceeleyso.
Adoo dhabankaas kugu yaalo qurux intaas la eg leh, hal nin oo keliya ta boqolaal nin baa ku dabayaacaysa ood keliga uga soo go'day, sax? Uu isagana ku dareemi waa jacaylkaaga qabto, sooma? Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa hadda magaalka Ilaahay kala faraha ka qaad, gebiisa ka samir.
Dantanba dantaasaad dhahayso, ma fahanteen?
Sax.
Marka wax kaloo aan qabto ma lahan.
Haa saaxiib, ma iska iloow. Haddaa jacaylka adiga u qabta isaga uu iloobay, maxaad samayn kartaa? Uu weliba bartaa kaaga tegilan. Qofku jacaylkaa ma tegayo, hadal bili aadan ma soo maqlayo.
Wallaahi runtii saaxiibey, talo fiicanaa i siisay. Saaxiib ma ku dhihi karo, walaal unbaa ku dhihi kara. Aada u mahadsantahay.
Intaas inka badan waa isku lena saaxiib. Ha oyna xabiibtii.